La gelaa Marwaanaa wada, waa u dhegsan yahay, wax laga qaadi karo iyo dabayl agteeda mari karto midna ma jirto.
Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waa wiilkiinii Odaxaayow oo idin leh dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad kusoo wada laabateen meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaahay baa mahad iskale. Waayahay, muuqaalkan maanta reactionka aan ka bixinayo waxaan rabaa ciyaal Xamarow inaan maanta idin karbaasho. Waa igu qaadanaysaan, wax badan waa idin dagaalamay, wax badan waa ogtihiin, dad aan dadka isugu dhoweyn dartiin waa u kala go-nay, oo aniga ciyaal Xamarnimada laygama soo maro, waa ogtihiin, oo anaa ciyaal Xamar idinla ah. Ciyaal Xamarnimada darteed xitaa dhowr mar in la ijaafin jiray waa ogtihiin. Marka saaxiib yaal, qalad ayaan soo arkay, qaladkaas ayaan rabaa maanta inaan iska saxno, si wada jir ah u saxno. Intuusan qaladkaas faafin, uusan cudur isku bedelin, ayaan rabaa inaan wada saxno. Youtuber keliya ciyaal Xamar markay baasha timaado soo fariisan jiray, aye fuusta ciyaal Xamar maa lasoo rex qaban jiray. Markhaatiyaa ka tihiin ciyaal Xamarnimada saa ugu soo dhintay, idinkana saa igu dhimateen dee oo aad ii difaaci jirteen. Taas kama wado marka qabiil kama wado, ciyaal Xamarnimo. Qabyaalada waa diidaneen, noo aa dhihi jirnay, markhaatiyaa ka aheedeen. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaana, waa tina lagu heysi jiray. Laakiin hadda wax yaroo bedelana arkaa. Hal iyo laba horta muuqaaladan aan daawado 24-ka saac u dambeeyey lasoo dhaafay social media wax haysta, kadib ayaan intaa raacsan doonaa marka.
Maxaa la iska qaadaa? Gabadhan laandheeraha wada iska dhaafo ayaa lagu qaldamay. Ninkii khawaarijta ku jiraaba inta lasoo dhaweeyaa la yidhaha lasii daaya, la aroosiyo.
Aad iyo aad.
Shabaabkiiaba la aroosina, maxaa Habboon Nuuro laga rabaa? Marwaano wuxuu yidhi gabadhan wax walba oo dhacay gabadhan aniga ha laygu qaato, ha laygu qaato. Haddii ha laygu qaato loo qadari waayo, adeer kaa qaada maynaan leena. Marka uqdad ma naqaan, ciyaal Xamaraanay sawtii la lahaa.
Aad iyo aad.
Haddana anaga uqdad ma qabno. Ani sidaydaba ciyaal Xamaraan waa imaanay mahaya. Already Muqdishay joogtaa, maxay ka guri karaan marka? 25-ka, 14-ka bisha $25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayan marka? Ii sheeg. Waxba kama guri karaan. Showga ma hor istaagi karaan, ma kansali karaan, ma jooji karaan, agteedu ma mari karaan. Amnigoodana waa la sugaa, showgana wuu dhacaa haddii Ilaahay idmo, insha magaalada intay Habboon joogto aniga u hooyaa waa laandheere baarqabka dushiisii saaranta. Bal cidda u timaadaan aragno, bal fardo laysku hayo laysuguma faano. Gabadhaas cidda wax u dhimaysaan rabaan inaan ogaado. Gabadha Marwaan wado Muqdishona joogto, saas in loo fiiri karo ma aaminsana. Showgeedaa la gelaa, Marwaanaa wada, waa u dhegsan yahay, wax laga qaadi karo iyo dabayl agteeda mari karto midna ma jirto.
Waayahay, 24-ka saac u dambeeyey waxaa trend gareynaysa muuqaalada Maama Jawaahir. Bal horta muuqaalada oo idil aynu wada daawano iyo dadka ka falceliyey.
Soomaaliya, videogan inta aanan duubin 50 jeer baan isceliyay, laakiin waxaan waa iscelin kari waay, ma fahanteen? Videogan wuxuu quseeyaa uu ku socdaa Maama Jawaahir Baarqab. Maama Jawaahir, xilka aad hayso waxaan u malaynaya inuu yahay guddoomiyaha hooyooyinka qaranka. Seed guddoomiyaha hooyooyinka qaranka ku noqotay adigoo kala geynayaba dhalinyaradii qaranka? Maalintii ay socotay ciyaaraha maamul goboleedyada waxa aad ku kala hadlaysay Ilaahay iyo ummadiisa way ku wada maqlaayeen, ma fahantay? Maanta kadaalik, mar walba ay wax dhacaan, ay dhalinyaro isqabsato, waad ku dhex jirtaa. Haddana yaareed haddaad ugu dhex jirtid wax fiican, xumaanta dhanka xumaantaad ugu dhex jirtaa. Waxaanaad samaynayso wax hooyo ku munaasiba amaa hooyo waa isku keento, hooyo waa ururiso, hooyo waxa weeyaan in ilmaheeda kan xun iyo kan wanaagsanba hoostay gashataa, ma kala geyso ciyaalkeeda. Hooyadu waa taas, ma fahantay? Qodobkaaga halkaasaan ugu gudubno. Qodobka xiga wuxuu yahay Habboon Nuuro oo Xamar timid. Habboon Nuuro cid may dilin, dhiig ma gelin, qof waxba kuma sameynin, afkeeday ka hadashay. Soomaaliya weligeed baana inta afka laga hadlo laga heshiin jiray. Shaydaankaa la iska naaro, caadiaa la iska dhigo, waxaan yeynini kala geynin, ma fahanteen? Laakiin aniga xanaaqayga koowaad iyo kan ugu dambeeya waa Maama Jawaahir Baarqab. Hooyo qaran baa tahay. Hooyadu waa isku keento, iyadaa ilmaheeda isku keenta, iyadaa ilmaheeda heshiisiisa, iyadaa ilmaheeda kolba kii xanaaqsan ama kii meel laga hayo ka war haysa. Adigu laakiinse waxaad noqotay, ma garanayo waxaan idhaahdo.
Yani waa qofku markuu weynaado inuu xikmad yeeshaa laga rabay. Halkii ay rab xaggii hooyooyinka qaranka guddoomiyahooda, yani magac sahlan maahan. Haddana qaabkaad u dhaqmayso waa qaabkii ciyaalka xaafadda. Hadda waa ogahay dadaas oo dhihi doona waa edadaa, maxaa saas u yeeshaye? Edda iyo waxaas laguma jiro, ma fahanteen? Haddaana runta la isku sheegin, been baa qarsoon, ma fahanteen? Aniga sideed caadigana waxaa dhibsado waa kasoo hadlaa. Yaa haddaba waa idiin sheegaya, dadka isoo wici doono waa aniga isoo wicina. Videogan wuu ku jiraa, kamana saaraay. Maama Jawaahir, waa qaldan tahay, 100% waa qaldan tahay. Qaladkan ma hal ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma. Mar kasta qaladaa gashaa, mar kasta dhalinyaradaa u kala hiilisaa, mar kasta qabiil iyo qurunaa ka sheekeysaa, ma fahantay? Annaga dhalinyarada haddaan nahay, qabiilna ma rabno, qurunna ma rabno, naga dhex bax.
Meeshaas markay marayso, gabadhaa Muno Miskiyaa la yidhahdaa, si fiicanaa u wada taqaanaan. Aniga waxaan reaction ka bixin jiray waagii gadaal noo celi Astaan iyo maray heesaysa iyo Muna Miski. Waa ku salaam abaayo. Intaa haddii aan ka gudbo, Muna Miski qaabka ay u hadashay waa arkayseen. Weliba waxay tiri hayb ahaan waa isleenahay maamada oo eday ii tahay ayay tiri, laakiin waxay tiri runtaa u sheegayaa, maamada waa maamo xil hayso. Waa maqlayseen waxay ku hadashay. Horta maamada halkan aan ka salaamayaa. Aniga hooyooyinka lagama maro, waa ogtihiin, derbigaas hooya igu safan oo igu taxan oo igu qoran. Maama Jawaahir, waa ku salaamay. Maama Jawaahir, haddii aniga fikirkayga hal iyo laba aan ka dhiibto, sheekadu saan waa ka weyn tahay oo waa dareemi karaa Maama Jawaahir in ay soo fariisato ee saa u hadasho, inay weliba hadalka saa u dhigto. Waxa ka keenayo waxyaabo kalaa hoos ka socda oo anigu waxaan ahay social media nin ka shaqaysto, waqti ku bixiya ayaan ahay. Waan fahmi karaa waxa ka keenay oo qabyaalad hoose ayaa jirta iyo fuustooyin laisku soo riixayo. Laakiin Maama Jawaahir, waxaan ku leeyahay, si kastoo ay wax u jiraan iyo si kastaad aragto in fuustooyin laisku soo riixayo iyo si kastuu Marwaan wiilkaaga u yahay, maamo, markii aad xil u hayso dowladda ama qaranka u hayso, sida xilka hadda aa hayso, hooyooyinka qaranka guddoomiyahooda aad tahay, in social media markaad soo fariisatid xoogaha xamaasada ku haysa ama wixii markaas xitaa aad dareemaysid, at least inaa waayaha laabtaada ku hayso ka dhigto, xoogaa waa qurux badneed. Toos inaa usoo wada baxdo, hooyo macaan, ma ahayn. Anigu waa ku taageersanahay, ciyaal Xamaraan kula ahay. Qofka ciyaal Xamar watana weligii ciyaal Xamarnimada waa ku dagaalami jiray. Qabiilkayga ciyaal Xamarnimo dartood loo cayn jiray, ciyaal Xamarnimadaas waa lagu tubaraaci jiray, still waa ku dhintaa. Dad aan ceesh wada wadaagnay ayaan ciyaal Xamarnimada ku kala go'nay. Anigu waa kaa daranaya ciyaal Xamar markay baasha tagto. Laakiin hooyo, hadda kadib markii social mediaha ah kasoo muuqanayso, xoogaha waayaha laabta ku haysa ka dhig, baasha toos banaanka u wada keenin. Maamo, intaasaan ku leeyahay, waana ku wadanaa. Ciyaal Xamarna waa ku jecel yihiin. Gabadhan Muna Miskina, wallaahi fikrad ahaan hadda waxay kuu soo jeedisay adiga oo sideedaba qofka markuu dowladda xil u haayo yaa wax ka qaadi karo iyo yaa wax ka bedeli karo. Maamo, anaga camal u hadloosaa. Maamo, waa is iloohoosaa, anaga camal u hadloosaa. Gabadhaa Habboonna anigoo ah, adiga waxaa tahay moogtaa ciyaal Xamar hooyadooda tahay, anna ciyaal Xamar afhayeenkoodanba ahaba. Markii lagu dhego youtuberka keliya cabadka garaacdo soo fariisto waa aniga. Marka anigana waxaan ku leeyahay, hooyo, ciyaal Xamarnimada waa kugula jiraay, xoogaha naga qurxi markii aad social media kasoo hor muuqanayso. Ogow hooyo, xilna waa haysaa, maamooyinka qaranka Soomaaliyeed guddoomiyahoodaa tahay baa lagu yiri. Marka intaa yar naga qurxi. Inta badan siyaasiyiinta iyo dadka dowladda u shaqeeya markay kasoo hor muuqanayaan kaamiradan, waxaa loo baahan yahay taxadir dheeraada inay sameeyaan. Ereyada qaar oo erey maaragta ciyaal suuqeedka ama qaab dhalinyareedka yaa wax ka qaadi kara iyo xoogaha hooyo intaas yaro bedel. Midna way jirtaa oo aan raacsanayo oo aan u raacinayo ciyaal Xamar. Gabadhan say sheegtay Muna Miski, ciyaal Xamarnimada anigu waxaan ku ogaa in qabyaalad ay ka maran tahay. Mid kastoo qabyaalad la yimaadana inay buusi jireen, dhinacna kasoo mari jireen. Laakiin hadda waxaan arkaa ciyaal Xamarnimadii in la qabyaaladeynayo, Habargidir iyo Abgaal inay fuustooyin isku riixayaan. Wax la qaranayo malahan, runtaa la isku sheegaa. Waxbanayaan arrintaa Marwaan lagu gambanin. Arrintaa Marwaan xitaa arrimo kaleoo ka horeeyaan arkayey oo biyaha hoostooda laiska arkayey. Warnimo yahow, ciyaal Xamarnimada ha dhiiqeenina. Wallaahi waa arkaa ciyaal Xamarkii qabyaaladaa la baray, waa idin arkaa social media, waana idinla socdaa.
Ciyaal xamarnimada yaana laga dhiiqeen. Ciyaal xamarnimada haddii la qabyaaladeeyo, eber waay. Waa meeshii u dambeysay, kursiga u dambeeyey oo dadka qabyaalada nacab aan rajada uga lahayn waay iyo garbahan ku duuleynay. Haddii idinka qabyaaladii dhinaca laidinka baro, waa isku. Sorry guys, kaamirada iga dantay. Intaa waxaan sii raacsanayaa, ciyaal xamarnimada yaalan qabyaaladeynin, saaxiibayaal. Hadday baasho saan ku socoto, ciyaal xamarnimada iyo ciyaal xamaraa nahay iyo codad ma naqaano iyo qabiilistayaal ma nihin, baashu way ka baxaysaa. Aayar aayar ayaa u dhiiqoobeysaan. Anigu labada dhinacba waa wataa, walaalahay waaye. Dadku waa is wada dhaldhalay adduunkaana ujeed. Been kuu sheegi maayo. Aniga waxaa maanta hadda u shaqeeyo caruur aniga aan dhalo, Ilaahay weli isiiye ma joogaan. Waxaa maanta u shaqeeyo adduunka u saaranaya ilmo abti aan u ahay oo abka ah, waa abka. Way fahanteen maahano? Haddaa isleediin xitaa odaxaayow foostuma idinku soo riixooyaa. Adduunkan ilmo abkaan u saaranaya, aniga ilmo abgaalaan u saaranayo oon abti u ahay oon adduunka u jeclahay. Waryaa imaqla, joojiya habarta iyo abka waxaa wadiin, joojiya fuustada qabyaalada riixaysaan. Ciyaal xamarnimada yaa la qabyaaladeen. Waa idin salaama.